Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan marka hore waxaan ka salaamaya ummadda Soomaaliyeed guud ahaan meel kastoo ay joogto. Waxaa kaloo aan salaamayaa bahda saxaafadda oo ah hay-adda dhegta iyo indhaha dadka gaadhsiisa fariimaha muhiimka ee loo baahan yahay. Waxaan jeclahay inaan maanta halkan ka caddeeyo inaan ummadda Soomaaliyeed u hayo fariin culus oo aan ka qoray buuggan laydhaa Talo iyo Tilmaan Arag oo Maqal. Intii buuggani wuxuu soo baxay qeybtiisii hore, qoraalkiisii koowaad, 2013-kii. Qeybta labaada qoraalkana waxay soo baxaysaa 2017-ka. Fariinta uu xambaarsan yahay waa mid aan filayo inuu Soomaalida u yeesho faa'iido weyn oo xataa laga dhalin karo isbeddel nololeed. Wuxuu ka hadlayaa buuggan ama fariintan dhibaatada Soomaalida haysata ee rafaadisay aan xalka loo hayn ayaa waxaan ku sameeyey cilmi baadhis aada u qoto dheer oo aan ka gaadhay xaqiiq iyo run dhab ah. Masalan, muuqaalada nolosha Soomaalida iyo dhaqanka Soomaalida iyo mashaakilka haysta iyo sida xal loogu heli karo. Buuggan wuu cusub yahay, qormadan labaad nasiibna uu helin inuu ka qayb galo bandhiga haatan ka socda Hargeysa. Insha Allah se waxaan rajeynayaa inuu isagoo dhammaystiran oo suuqyada yaalla uu bandhiga labaada soo socda uu ka qayb geli doono, insha Allah bidna kariim. Waxaan halkan ku hayaa buuggaas oo imika ku jira gacanta oo daabacadiisii ay socoto. Sida uu magaciisu tilmaamayo ee ah Talo iyo Tilmaan Arag oo Maqal, waxa uu xambaarsan yahay faa'iido laga dhergi doono, insha Allah biidnillahi alkariim, noqon doontana mid anfacda ummadda guud ahaan, gaar ahaana ciddii si aada u danaysa ee aada ugu fiirsata. Halkan waxa weeye mushkiladda Soomaaliya. Tusaale ahaan, baaritaanka waxaa nooga soo baxay geedka la idhaha garanwaaga. Geedkaas la idhaha garanwaaga Soomaalidu in badan way taqaanaa, meelo badan oo ka baxan way aragtay. Tusaale un baan usoo qaatay oo macnaha buuggan xambaarsan yahay iyo waxa uu soo helay, natiijada ka soo baxday cilmi baarista ayaa inoo caddayn doonta. Waxaase weeye, geedku wuxuu leeyahay laba qaybood: qayb muuqata oo ka sarreysa dhulka iyo qayb qarsoon. Dhibaatooyinka intaynu aragnaa waa inta marka dhulka ka sarreysa ee geedka jiridiisa, laamihiisa iyo caleemihiisa. Waxaa qarsoonna waxaa weeye xididada. Dhibaatooyinka inaasoo dhan waxay ku nool yihiin xididada geedka. Xididadaa ilaa la arko oo la fahmo oo la ogaadana lama garan karo cilladda iyo dhibaatada weyn ee haysta ummadda. Waxaan ballan qaadayaa murti lagu dhaqmi karo oo dalkan wax weyn ka bedeli doonta noloshiisa in laga heli doono, insha Allah bidna kariim. Waxaan kusoo gebagabeynayaa, diyaar baanu inuu degdeg usoo baxo, meel walbana laga heli doono, insha Allah bidna alkariim. Marka fariintaas waxa weeye waa arrin loo baahan yahay baan isiri, oo cid kasta oo Soomaaliya meel kasta oo ay joogto ay u baahan tahay inay fahanto dalkooda wacyiga yaalla, nolosha taalla, caynka ay u eg tahay, qaybka qaabka ay u dhigan tahay iyo sida loo xallin karaa, looga gudbi karo ee loo gaari karo barwaaqo iyo horumar, insha Allah. Allah inagu anfaco.